Qodobka shanaad waxaa waaye oo aada muhimka ah oo doorashada aada muhiim ugu ah is-afgarad siyaasadeed. Sida aada la socotaan, waxaa muhiim u ah qabsoomidda howlaha doorashada in ay jirto ka go-naasho iyo afgarad siyaasadeed oo dhex mara dhammaan hoggaanka siyaasadeed ee dalka, ayna qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ururada bulshada, asxaabta siyaasadda, aqoon-yahanka iyo daneeyayaasha caalamiga ah. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in beesha caalamka u diyaarsan tahay garab istaagidda qabsoomidda howlaha doorashada, balse ay nagu xireen wax ka qabadashada arrimaha aan kor ku soo xusay oo ay ugu horeyso ansixinta sharciga doorashooyinka iyo is-afgarad siyaasadeed. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, maanta dalkeennu wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah oo u baahan in aan wadajir wax looga qabto, looga wada shaqeeyo sidii dalku ugu gudbi lahaa hanaanka asxaabta badan iyo doorashooyinka dimuqraadiga ah oo muujinaya biseelka dowladnimo. Waxaan idinka codsanayaa in awooddiina oo dhan aan iskugu geyno sidii aan dalka uga hirgelin lahayn doorasho qof iyo cod ah, annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha golaha shacbiga codsigiisii ahaa in loo soo gudbiyo sharciga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa idinkugula dardaarmayaa yaanaa noqon isku maqan, kala maqan, laguna maqan yahay. Yaanaa noqon isku dad kala ayagu isku maqan, haddana kala maqan, haddana kor looga maqan yahay oo laga shaqaynayo.